Fashilka ah ee hogaamiyaasha waxa weyn Xamar jooga ay la warwareegayaan, dunidana ay kaga iibgeeyaan, ay Soomaali oo dhan mas-uul ka yihiin, in jilbaha dhulka loogu dhufto oo siyaasadeena waxa weyn hufan ee cusub aynu soo bandhigno. Awaa ku raacsan oo wasiirku waxa weyn halkaa uu ka qayb galo waanu ka maqnaan, maadaama inaga lafteena u baahannahay waqti xaadirkan alliance siyaasadeed, sababan uga maqnaanaa ma jirto. Marka taasi horta intaasa ka leeyahay. Arrinta kale waxa weeyaan keensanaysa dadka qaar inay kasoo horjeedaan, runtii daan waan dareemayaa, waayo dalkii baa ku suganahay. Waxa keenaysa waxa weeye waa dhacda dhigaalkii hore iyo taariikhda waxa weeyaan taalla iyo dheeligii siyaasadeed inagu yimid iyo hoosaasintii inagu dhacday, oo taasaa keenaysa dad badan ay waxa weeye ku kalsoonaan waayaan oo ay dhahdaan taloy bilaalkaa arrin aynaan u qalmin ay nagaga timaadaa. Taa waxa weye waa dareemi karayaa, dadka badankooduna way og yihiin, laakiin xaaladda imika aynu ku jirnaa xasaasiya oo tii hore waxa weeyaan ka duwan. Marka arrinka horta waxa weeyaan Turkiga iyo wasiirku waa intaasun. Waxaase laakiin muhiima in madaxdeeduna ay hoos u eegto oo ay dhegaysato oo waxa weeyaan ay runtii la tashato ningarboodka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo waxgaradkooda iyo dabcan dadka aqoonyahanka ee arrimahan u dhuun daroora, say talooyin waxa weyn hufan ay uga helaan. Arrintan inaan ku muranno oo waxa weeyaan ay aragtideedu waxa weeyaan ay noqoto mararka qaar kuwa isdiidaya oo iska hor imanaya, waxa keensanaya wax kale ma aha. Dalkeena waad ogtihiin ma laha National Institute Research oo inaga caawin lahaa waxa weeyaan dabcan hadba tallaabada aynu qaadayno, waayo waxyaala aynu ka faa'iidi lahayn waxaa ka mid ah National Institute Research haddii aynu leenahay in siyaasaddii waxa weeyaan dabcan lagu soo bandhigo oo tanimka arrimaha dibadda iyo qaabka waxa weeyaan loo analyse garaynayo, xataa ardayda gudaha joogta ee wax baratay iyaga laftooda research ay sameeyaan, madaxduna dib ay u waqti raacdo oo ay qaadan lahaayeen hadba inta ugu hufan ee waxa weeye baadhis ay ku sameeyaan iyo tallaabooyinka la qaadayo. Marka qodobkaasina waa qodob muhiima oo u baahan waxa weeyaan dadka ay khusayso in iyaga laftooda waxa weeyaan loo geeyo oo ay arrintaa waxa weeyaan hoosta ka xariiqaan, si aynu u helno isbeddel iyo shidaalo aynu ku soconno, hadba marxaladda aynu ku jirno aynu kaga bixi karno. Marka maanta oo kale iyo waqtigan aynu joogno waxaa muhiima inayn runtii waxa weyn dabaaldegyadeen maalmahanba ku jirnay in arrinteena waxa weyn aynu iib geenaynay ee waxa weyn luqad walba waxa weyn loo isticmaalay ee meel walba loo istaagay inaan halkii waxa weyn ku hayno. Already Soomaaliya waynu isdeednay, Soomaaliya bir horeynu isdeednay, iyagii xulafadoodaba waqti horeynu isdeednay. Maanta innaga timekeena weeye. Marka timekeenna saynu walaashano aynuga faa'iidaysano waxa weyn noogu xidhantay. Guul iyo gobonimo rajaynaa insha Allah billahi kariim. Dhammaan Somaliland daris aad baa idiin salaamay, waa idiin soo celiya Naasir iyo Cigaal iyo Dhagax Dheer.
Aad baad mahadsantahay. Zahra, go ahead.
Intaan isaan ka horeyn.
Walaal, aad baad u salaamantihiin. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Haa, Cigaalow, my God, go ahead, Zahra.
Haa, Walaalinkan, haa, waxba noise baan maqlayay. Horta maanta group baan iska galay. There was a couple of Somalilanders in the group and waxay ahayd waxaa laga hadlayay maanta qaraxii ka dhacay Muqdisho, and markan meeshii galay I couldn't believe it because waxay ka hadlayeen badda Somaliland and I was really shocked and nacaybka Somaliland ku socday. And this is the problem. Anaku waxaan nahay dadkii dagaalka soo maray and I can't tell you, imika xitaa maalin dheed waxaan daawanayay the Holocaust of Hargeisa, and he was explaining the breakdown, the systematic, the strategies that were used to attack the Somalilander civilians. And to be honest with you, wallahi waan yaabay because anakoo like ciyaal yaryara with my mom, I don't honestly, dar Ilaahay baan ku soconay aan ku survive garaynay. Every time, the more I hear about the Isaaq genocide, the more I think, how am I standing here today? So the problem is we don't want history to repeat itself, because that's what happens. History has the tendency to repeat itself. And maanta Somaliland waxay joogtaa meel wanaagsan ay isu soo dhistay, adduunyada dhan baa daawanaysa. And realistically, the number one priority waxa weeyaan what is in the best interest of Somaliland and its people. Dowlad kastoo Somaliland that represents Somaliland has to think of what represents the citizens, what's our priority. And prioritygeena waxa weeyaan nabadeena iyo wadankeena taagan oo si dambe seena waxaasoo kale inoogu soo dhicin. And to be honest with you, I markaan arko Turkiga, waxa weeyaan dadka, I think they gave 50 warplanes To Somalia to attack Somaliland. So jeebka Somalia ugu jiraan. I don't even know wuxuu ninkani, why would he even take an invite? I can't believe he would even take such an invite. Iminka waxay joogtaa Somaliland meel wanaagsan, adduunya dhan baa ka hadlaysa. We have a lot of avenues opening for us. I don't see Turkey as one of our friends because hadday hub iyo diyaarada usoo dirayaan Somalia, and jeebka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga jeebka isugu jiraan. If you do not see that relationship, then you need to really look at what's going on, because we jeebka isugu jiraan and qof cadowgeena jeebka ugu jira, I'm sorry, that's my enemy too. So I would say take the best interest of Somaliland is not going to Turkey. Do not take that invite. Aad baad umahadsantihiin, waan idiin soo celiyay. Thank you.
Sahra walaal, aragtidaada ma intaa u dambaysa ma ku celini? Ma maxaad tiri adigu? Ma
Walaalo, waan ku celinayaa iminka Zahra.
Ma fahmin, maxay tiri? Ma ku raacsanin.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu jeebkay, they are best of friends, walaalo. Day comes hadday noqoto ina Somaliland la baabiyo, they would not hesitate labadaa wadan inay dhulka kula galaan. That's my view, because waxay soo direen 50 warplanes. They didn't even pay, waxa la yidhi donated. Markay yidhaahdeen Ethiopia and Somaliland are making a deal, the first step Turkey took, wixii ugu horeeyey waxay yidhahdeen 50, 50 diyaaradoodoo dagaalka gala bilaal ba, what is it, bilaash bilaash baa lagu siinaya. They gave it to Somalia. So I'm sorry.
That's propaganda, Sahra.
Dadka saas sameeyey waa cadowgayga.
There's no evidence. That's what I was gonna say.
There's no evidence on that one.
Maybe Zahra, walaalo, I get what you're trying to say. I'm not gonna dismiss it, but one thing for sure, Turkey, it has an office in Somaliland, so they already communicate with Somaliland. That's for one. Number two, if I ask you for a source right now to tell you that, give me the source where you got the confirmation that Turkey have sent over 50 warplanes to Somalia, you cannot give me that apart from some tweets from the CPP and the Somali's propaganda machine. So that itself is not confirmed. The second thing that I want to mention as well is there is never a point in time where Turkey has come out and said that it stands against whatever Somaliland stands for, or meel ay ku tiri Somaliland waa ii cadow. Taasina ma jirto. So unless we don't have that in writing where Turkey has made it clear that Somaliland in ay tahay cadowga Somalia, cadowga Turkiga, oo ay kasoo horjeedo everything that Somaliland stands for, we cannot take what we No, I hear you.
Nasser, okay, let me explain something. One second, one second.
Okay, go ahead.
Let me explain something to you. Somalia does not believe in your existence. It calls you a secessionist. A secessionist of Somalia is the enemy of Somalia, to the point where Somalia and Al-Shabaab are willing to gang up and cooperate against Somaliland. Do you understand my point? So Turkey shares a similar view to Somalia, so it would call you a secessionist. So at this point in time, you are the enemy of Somalia and Turkey is the friend of Somalia. So therefore, you are the enemy of Turkey. That's their view. You're a secessionist. They don't even acknowledge you as a country. That's my problem with it. When they say, we acknowledge Somaliland as a country, we respect it, or they don't even acknowledge us. So where did the invite come from? Because not once have they acknowledge us. And if Somalia sees you as its number one enemy above Al-Shabaab, where does that leave you with Turkey? That's my problem. When they give an explanation of where they stand in their view of Somaliland, then I can make a move forward. But at the moment, I don't trust them at all. I'm sorry.
Walaalo, see the point we
Soo gala Naasir
Isug walaalo, I'm gonna give it to you. Just give me a second, please. I'm Senator. The point where you said muxuu ahaayey Turkey in a secession or it does not believe in Somaliland. That's one of the reasons why Somalia is trying to establish its real recognition. That's point number one. So that's not only the Turkey that says Somaliland ma ictiraafsanin. It's one of the reasons why Somaliland is trying to establish its status back. That's what qodob.
Qodobka labaad, walaalo, waxaan doonaya inaan kuu sheego waxa weeye meel in muxuu ahaye dowladaha ama ay soo qoraan ay yidhaahdaan muxuu ahaye Somalia territorial integrity ama muxuu ahaye midnimada Soomaaliya, ama siduu Maraykanku odhan jiray berigii hore One Somalia policy, waa qodobo siyaasadeed oo ay dowladuhu isticmaasho. Taasina maaha in adiga cadaawad lagu muujinayo, adigaa lagaa rabaa to prove them wrong, and that's what Somaliland has been trying to do for the last 32 years. Taas macnaheedu ma aha in ay soo istaagtay meelay Turkigu ay tiri muxuu ahaye Somaliland baan anigu aan cadow u ahay ama Somaliland baan kasoo horjeeda oo diidanahay. Qodobkaa haddii lagu yidhaha in writing meel nagu tus ay leedahay Turkigu Somalian cadow la ahay, lama helayo. Marka arrinku siyaasad buu ahaa, siyaasaddiina waa tan isbedelaysa. Teeda kalena, for example, iminka the United Kingdom ama the Britain waxay ahayd laftigeedu tii odhan jirtay and we believe in one Somalia, we're gonna work with one Somalia. Maantana waa adigii arkayay qoraalada ay soo qoreen iyo waxay soo saareen. So what I'm trying to say, sidaan dadka kalena waan uga baxaya, waxa weeye walaalo, siyaasaduhu way isbedelaan. The reason why ay isu bedelayaan marba waa arrinta taagan iyo saacadda taagan bay isu bedelayaan. Fariidnimada cidda looga baahan yahay inay u shaqaysato, there's no free lunch in politics. Adigaa lagaaga baahan yahay fariidnimada iyo caqliga iyo maskaxda inaad la timaadid, and that's what we've been trying to do for the last 32 years, and we are finally seeing what we wanted. So garamaysid, marka marnaba lama odhan karo Turkigu intuu halkaas soo istaagay buu yidhi cadow baan u ahay Somaliland. Qodobkaa lama cadayn karo. Tan kale aad lahayd diyaaradahana, walaalo, waa tii ay soo dhigeen propagandada faqashtu ay la wareegayeen muxuu ahaayey Twitterka ay meelaha la wareegayeen, laakiin is not yet confirmed because caqliba ma gasho. Iminka, for example, diyaaradaha ay lahaayeen waa lasoo diray, ay sawirkay soo dhigayeen, wuxuu isticmaalay Ethiopia's airspace. Ma caqligaaga markaad kaashatid, is it possible diyaarado supposedly loogu talagalay in lagula dagaalamo Ethiopia iyo Somaliland oo lagu burburiyo ayaa soo mari lahaa Ethiopia's airspace? Bal qofka iga jawaabi karaa su-aashaas waa kee? Who would allow ama intelligenceka ay leedahay Ethiopia ee intaasoo sano soo jiray ee aqbali lahaa inuu airspacekiisa dul marto diyaarad xamuula oo sida diyaaradihii iyada lagu duqayn lahaa, iyo ma siday u dhigayso faqashtu ama maamulka liita ee Soomaaliya u dhigayaan, Amxaarada iyo Oromada lagu layn lahaa, dhulkaba lagaga saari lahaa, ayaa hawada Etoobiya isticmaalay siduu u tago Muqdisho uga dego, halkaa deetana loogu dejiyo diyaaradihii? It does not make any sense. Caqliga bani aadamkaba is not gonna
Waayahay Naasir, waa soo gaabay. Inantaa siin markaa inoo soo gaabay.
May Cabdisamed, ha, go ahead, Cabdisamed.
Aniga waan kuma dheeranaya anigu. Horta labadiina qoloba pointsyaal sax baa sheegaysaan, laakiin anigu waxaan u xaglinayaa dhinaca ah maanta inaynu Turkiga ku noqono looma baahno runtii, maadaama aynu wax haysano. Waqtigii desperationka waynu soo dhaafnay. Dowlad weyn oo Turkiga u dhigan tahay ayaynu runtii marka dhabarka saarnay. Marka anigu runahaantii sidaad sheegayso Naasirow, propagandana way noqon kartaa, realityna way noqon kartaa, isdhigana maaha. Soomaaliya iyo Turkigu they are joined in the hip. Waa strategic, most strategic partner weeye bay u tahay. Maxaa leh Soomaaliya Turkigu safaaradda ugu weyn buu ku leeyahay, ciidanka saldhigga military ugu weyn adduunka ku leeyahay. Turkiga waa jecelnahay inuu maaragtay guuleysto, waa jecelnahay, laakiin siyaasadeenu iminka islama socoto, islamana jaan qaadi karno. I think it is time iminka aynu maadaama ay wax inoo dhaqdhaqaaqeen intaas iyagu inagu daawanayeen oo la shirkarayeen policyga wait and see, Somaliland in la yareeyo, muhiimadeedu yaraato, regionskeeda gudaheeda lagu maaragtay la burburiyo, qadiyadda goonistaanku ay dhammaato. They share with that. Dowladda Turkiga waa dowlad weyn. Advice-kan aynu xataa Soomaaliya ku socota iyadaa soo siisay. Anigu wax badan baan ka ogahay maxaa la yidhahdaa wadahadallada Turkiga. Marka in la yidhaahdo beel keliyaba waxa wada Turkiga waa ka dambeeya.
Waa maadaama Turkigu waxa wuxuu khibrad u leeyahay qaabka uu Kurdida maaragtay 30 million Kurdida degan sida uu maaragtay assimilation ugu sameeyey ee uu dowladdii uga qaad iyo weligiisba dee ilaa maaragtay 600 oo sanood buu ummado kala maamulayay. Marka inuu dadka secessionistka inuu maaragtay pointkooda iyo waxyaabahaas khabiir buu ku yahay. Marka run ahaantii dowladda Soomaaliyana wuxuu ku yahay, maxaa la yidhahdaa, strategy bay u tahay, policyga wata uu la socdaa. Marka wallahi iminkaan waxaan u arkaa un runtii, maxaa la yidhahdaa, inuu maaragtay spoiler inay iminka tahay visitka lagu tagayo Turkiga lagu tagayo. Anigoo ixtiraam badan haya Turkiga haddana, laakiin waa spoiler weeye. We need to stand on our ground iminka. African IGADkii waa la baajiyey. Marka dhinacana iminka shiftigu xagga u socda xagga diblomaasi ahaan Soomaaliya kahan koo maxaa la IGAD inay isku keento way keeni kari weyday. Marka arrimahaasi ururka Carabta xataa waan kaga adkaanay. Marka waxyaaba badan baa iminka runtii socda. U malayn maayo.
Cabdi Ismaaciil, su'aal kale weydiiyo, aan su'aal kale weydiiyo. 5 casho ka hor Turkiga toos buu wuxuu caddeeyey inuu Somaliland iyo Soomaaliya uu miiska wada keeni doono, ma garatay? Arrintaynu ka hadlaynaa waa baddeennii weeyaan. Maxaa dee Turki muxuu u soo hadal qaadaya Soomaaliya dee baddeeni ka hadlayno? Yani talaftigeedu inuu dhaho 5 casho ka hor waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya meel wada keeni, maantana wasiirkiina u yeedhaan, weli maqaam sare u yeedhaan, miyaa halkaa xaq weynan ka shakino? Ismaaciil, ku soo.
Haa, waxbaa ku jira. Waa waxyaabaha aan sheegaya waxa weeye Turkiga waxa soo dirtay Soomaaliya soo dirtay, runta haddii sheegaya Soomaaliya soo dirtay. Waayo Soomaaliya wuxuu yahay de maaragtay isagaa u ahaa strategic arm, isagaa u ahaa. Xataa waxaad xasuusataan mar baa jirtay Erdogan IMF tu lacag u soo celisay oo uu lacag adigu maaragtay about $1.7 million baa filaya. Wuxuu waxaad ku bixisaa lacagta lagu leeyahay ee Soomaaliya lagu leeyahay, hay u soo celinayna sadaqad waxaan ugu siinaynaa in deynta Soomaaliya lagu leeyahay inaan dhinac maarata qayb aan ka sii bixino, wuuna ka bixiyey. Marka Soomaaliya waxa gardaadiya oo gacanta ku haya dowladeeda, waxa gacanta ku haya stateka Soomaaliya, gacanta waxa ku haya Turkiga gacanta ku haya. Waa strategic partner weeye. Marka run ahaantii imanka inaguna waxaynu ku leexanay AU baynu maaragtay African Unionkii, wadankii ugu xoog weynaa ayaynu maaragtay inagu dabada gelinay. Marka xoogaa waxaad moodaa conflict of interest inuu abuurayo. I don't know inuu dee aqbalay Ciise Kayd ilaa hadda. Iminka Cigaal waxaan hadda weydiiyey inuu maasha space ka record gareeyo, waayo pointska raise gareynaysa very important bay ahayd. Marka in loo diri lahaa hataa Ciise Kayd inuu maaragtay dhegeysto spaceka baa fiicnaan lahaa, ama wasaaradda arrimaha dibadda ay dhegeysato, points kala baxaan. Anigu run ahaantii I was trying to message Ciise Kayd on his DM, but looma baahna runtii at this time momentumku xaggeena soo taallaa oo ma baahnin inaynu Turkiga dabada gelino. Turkiga interestkiisa gaarkaa buu leeyahay. Waa waxa weeye waa dowlad weyn oo qadiima runtii oo Geeska Afrika iyo Middle Eastkaba xoog imika ku leh oo aan runtii la dhayalsan karin. Run ahaantii inagu dee cadowga kuma nihin interestkiisa, laakiin haddana tan iminka aynu ku jirno sensitiveka recognitionka dowladda Ethiopia ay inoo muujisay, weliba waxa weeye waan fahantaan, waxa weye dowladda Ethiopia waxay tiri with intent waanu aqoonsanaynaa bay tiri, waa niyad weeye. Haddii imika qofku ku yidhaahdo Naasiro waan ku dilaya, waa criminal weeye, waayo intent buu sameeyey qofkaasi, yacni wuxuu go'aan ku gaadhay oo maaragtay goostay inuu ku dilayo. Tani waxa weye saas oo kale wey. Marka actionkii officialkii officially iyo waxa jirta maxaa intent, marka intent wayna aqoonsanaynaa. That's why baynu markaa weeradan iyo waxaan oo dhan hawshan kugu jirnaa. That's why bay iyagoo meesha u soo galeen. Marka maxay marka hore u soo geli waayeen oo ay inoo aqoonsan waayeen ama inoogu yeeri waayeen ama ay u kicin waayeen? Waxa weeye long policy hore loo galay baa jiray oo ah Somaliland in la yareeyo goonigoosad, maxaa la yidhahdaa, ama secessionist idea in meesha laga saaro. That's the many thing waxaan ka baqanina waa intaa weeye. Time has the essence weeye. Iminka waqti waxbaa inoo maarata haysanaa.
Maybe could be khayr laftiisu in maaragtay ay iyaguba realize gareeyaan, ay yidhahdaan sidee baanu idila caawin karnaa Soomaaliya, sidee iyo conflict aan u dhiman karin maybe. Laakiin waxa fiicnaan lahayd after marka la Ethiopia oo kale ina aqoonsatay in loo tago. Waxaan lahaa dib ha loo dhigo sida Ethiopia imika ay uga warwareegtay IGAD uga warwareegtay. Yani way canceleen, maxaa la yidhahdaa, it's not time better for IGAD. There was other things would be, maxaa la yidhahdaa, oo ka baxa. Marka waxyaaba badan baa dhici kara. Marka mar baa jirta meetingada iyo yeeritaankaagu ay sax tahay, aad wax la tegi kartid oo negotiationkaagu strong noqon karo. Marka anu waxaan oran lahaa ha loo dhigo meetingka Turkiga lagu tegay, inaan la diidin, laakiin dib ha loo dhigo xataa at least.
Walaal Gaarabidhaano, hal fariin baan doonayna. Waa anigu wasaaradda arrimaha dibadda waan isku dayay ina cid kala xidhiidho, ugu yaraan bal ayna dhegaystaan, iyayba nala hadlin hadday doonaan. Marka hadduu jiro qof garanaya, maaha wasiirku keliya, wasiirka ku-xigeenka waxaa ah inan reer Sweden oo Roodo laydhaa. Haddiiba uu jiro qof garanaya, ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud ama wasiirka keliya fariinteena gaadhsiin kara ama ay noo iman karaan na dhegeysan karaan, way fiicnaan lahayd. Wasiirkana waa too late baan umalaynayaa, beri inuu baxayaan umalaynaya, sida haddeer wariyayaashu soo qorayaan iyo midiyaha qaar kamid a. Marka ku socda, wad salaam.
Way mahadsanta walaal. Qof kastana fiirkiis waa u xor, taa ogaado. Soo qabsay anti meeday Cambaabur.
Sorry guys, if I'm cutting anybody, I have a meeting. I want to go. So one of the things that is important you have to guys to realize is that what is Turkey is doing right now is actually not only to help Somalia, but to help themselves. So there's a geopolitical things that are going on. Turkey has been silenced in being anywhere close to anything what's going on in the Middle East. Especially they have been kicked out in resolving the issue of Gaza. They've been made nowhere to be found. They've been kicked out from a lot of things that are going on in the Middle East and also in the Muslim political world. So they are desperate. We have to understand the situation of Turkey at the moment in geopolitics. They are very desperate. They have been ignored, especially after helping Ukraine. They've been ignored by America. They've been ignored by Western countries. So they're desperate. They are trying to find a place where they could really put their muscles up. So that's one thing. And so for them to come to the Red Sea is they just want to be relevant because the power has been diminished. So there's that desperate from Turkey. But so what is Somaliland can do? You know, you have to understand that there's some interest in Turkey here beyond Somalia. They are not helping Somalia because they love Somalia. They are helping their way to be made relevant in the region. So what Somaliland could do here? There are two things that Somaliland needs to do to really tackle down what is Turkey is bringing to the region. First of all, you have to clear this is the solution of African Union. It's an African solution. It has nothing to do with any country from the Middle East or even far away, closer to the European countries. America too has actually realized that. That's why they are actually stepping their hands out from the port, because they know this is an African issue. Already America looks like an imperialistic countries and people are not liking. So you have to show that if we don't want a white person, a white country to be imperialist, we also don't want a Muslim country to be imperialist of Africa. So you have to bring back this discussion to African solution. What Somaliland needs to do here is to push the African Union to interfere, because Turkey need to stay away. And if they want to resolve this, they have to resolve through African solution. In the African solution, we don't need a colonist, even if it's a Muslim. And secondly, if Turkey is looking, it wants to be relevant in the region, then they have, first of all, to recognize Somaliland. There has to be a clear message. If you want to be relevant, if you want to establish a really mutual beneficial relationship with Somaliland, you have to recognize us before anything else happens. And another thing that I fear that it's going to happen here is they're going to use us as a photo op. Like I'm not sure if the news are correct or wrong. They try to push for the to come to the Gulf. They're going to use them as a photo op. So Somaliland have to make sure that everything that related to photo op is not there, and the message is clear. If they want to go and really put the diplomacy, they have to be clear. This is an African issue, and if you want to have a relationship, a mutual relationship with us, recognize us, and then we can have a discussion going forward.
Those 2 points, that's it. And Ethiopia, which is our partner now and is going to recognize us, inshallah, soon, they also need to play a part and push the African Union to tell, step up, Turkey, you're all the way far away from Europe. We don't want the war that's going on in Gaza and everywhere in the Mediterranean to come to the Africa continent. We already have Houthis that are actually doing bad for our economy. We don't want anything. And Ethiopia need to mobilize the African countries to tell Turkey to stay away, because even the colonial, when they came to Africa, they start from the Horn of Africa, and we don't want a Muslim colonist to come in Africa. So the message needs to clear: Africa doesn't need a colonist, even if it's a Muslim. And if you want to come here, you're going to come with a respect, and the respect here is Somaliland is a country. You have to recognize them, and then we can see if we can help each other with our interests, but our African interests come first. So those messages need to be clear. There's no ambiguity. If you go with ambiguity, then you are actually destroy your position, and then you look like you want to talk to Somalia. You don't want to, like, you just need to be clear. Even if there is such a things, Somalia need to recognize us. That's it. You know, you or you Turkey, you need to recognize for even to think about tipping your toes to Africa, you know. And so that needs to be clear. There's no ambiguity from us. But you also have to realize when you go to Turkey, there is a desperation. It's a big country. It wants to be play part in the region issues, but they have been silenced since Gaza started for many reasons. America is doing that because Israel doesn't want them to interfere, and America listen to Israel anyways. And not only America, Israel doesn't want them to interfere. Saudi Arabia doesn't want them to interfere. So everyone is playing their game here. You have to know their games, and then you come in with your own game. So that's very important. They're not helping Somalia because they're loving Somalia.
Waay, aad mahadsantahay walaal. Soo dhawow. Waa ninka Axmed baan siinaya, kadib ninka Cabdiwahaab baan yar wareysaana. Ku soco Axmedow, Axmed Lixle.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Dhagaxdheer. Si fiican baa u dhigtay runtii dhammaantiin intii halkan ka hadashay. Arrintaas safarka haddaan yar ku dhowaado, dee Turkiga waxaan la soconaa inuu yahay dowladaha quwadaha dhexe weliba aadka u weyn barigan Afrikana iminka muddadii ugu dambeysay dee si aadaba ugu lug lahaa, khaasatan Soomaalida marka la eego. Arrintan iminka dhacdayna dee waa arrin weyn oo isbeddel ah, qaabkii ay u qaabaysnaayeen wax iyo dee sidii ay siyaasaddu u shaqaynaysay isbeddel weyn baa ku dhacay. Isbeddelkaa runtii wax wara kamuu haynin, wax wara kamuu hayn ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Marka horta ugu horreyn dee xog buu u baahan yahay, oo marka laga tago Soomaaliya laftarkeedu arrinta waxba kama ogeyn, Soomaaliya oo de isagu uu runtii si weyn dee u wato. Marka horta ugu horreyn isagu xog buu u baahan yahay arrintan intay gaadhsiisan tahay iyo dee danihiisii buu raadinayaa. Soomaaliya teeda marka laga tago isagu danihiisii buu raadinayaa. Soomaaliyana dee wuu la shaqaynayaa, waa saaxiib oo midnimada dowladaha ka shaqaynaya ayuu ka mid yahay. Laakiinse ma odhan karno dowlad kasta oo qabta fikirka ah Soomaalida in laysku hayo inaan lala fadhiisan. Arrintaa anigu waxaan u arkaa inaanay sax ahayn. At least wasiirku hadduu qancin kari waayo, waa inuu sharka Turkiga isku dayaa inuu inaga xakameeyo oo inoo tuso inaynan cadow ku ahayn danihiisa, oo taa laftarkeeda dee laga wada fadhiisto. Haddaad qofka qancin kari weydo, taada ku qancin kari weydo, siyaasadda waxaa muhiim inaad ku qanciso inaan shirkiisu kuu iman oo arrimahan ama waqti dambe oo kale la eego ama dib oo kale la iskaga yimaado ama somehow adigu saa doonto u gal, laakiin cadaawaddu ma fiicna. Marka siyaasadda la weliba aad dee cidis haysaan, waxa fiican inaad cadowgaaga yarayso intaad yarayn karto. Dowlad la isku taagi karo runtii oo iyadoo aan dee arrintu danger ahayn oo dee mabaadi'daadii iyo masiirkaagii aanay ku saabsanayn oo just ay tahay foreign ministerkoodii oo kusoo casumay ood la kulanto, dee intaa kuma qaadan karno cadaawad oo Turki uma tuuri karno. Intaa waa in lala fadhiisto baan anugu qabaa, loo tago, dee qadiyadeena loo sharaxo. Waxaa iyaduna mudan markii Axmed Siilaanyo iyo Erdogan ay wada kulmeen, Xasan Sheikhna laftarkiisu uu fadhiyey, hadalladii laga hayay Erdogan waxaa ka mid ahaa maba ogeyn in xasuuq dhacay. Arrintaa wuu la yaabay, waana arrintii keentay inuu Xasan Sheikh arrinta genocideka uu Cudurdaar ka bixiyo. Isagaa ku yidhi, isagoo meesha fadhiya buu ku amray baa la yidhi, oo ku yidhi arrintaa waad raaligelin ka bixisaa. Marka meel fiican dee buu taagan yahay oo wax badan buu fahamsan yahay. Marka inagu hadda ma ka filano inuu ina taageero, laakiin waxaynu filaynaa wasiirku inuu Turkiga sharkiisa uu inaga mooso, at least uu inaga mooso. Taasina runtii de waa wax weyn arrintan inaynu adigoo dagaalka ku jira aad cadowgaaga kalena yarayso waa muhiim weeyaan. De waxaynuna aragnaa Maraykan iyo China oo aynu ognahay mid walba inuu rabo inuu kakale khadka ka saaro, haddana ganacsiga ugu weyn China wuxuu la leeyahay Maraykan, oo dee waa laga wada warhayaa. Marka cadaawaddu runtii ma fiicna, weliba waxa lagu qaadanayo sida fudud. Marka aanu waxaan taageersanay inuu tago, laakiin aanu positionka keliya kala imanaya ay tahay inaanu Soomaaliya wax wada hadal la furay. Qodobka inuu dhinacna uga dhaqaaqo maaha, qaabkii kale uu Turkiga uga warwareegi karo ha uga warwareego. Marka intaasaan ku ururinaya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waan
Waxaan malanaya inankaana ku xiga, in badan bay gacanta ii taagnayn, see qofka iga hor.
Laba kale waa laga horeeyaa. Cabdiwaduud, Cabdiwaduud, soo dhow.
Baan ku socdaa inamadii.
Ma kaadi muhiimi. Cabdiwaduud, ma maqlaysaa?
Hawala kuma maqlaya, Dhagaxdheer.
Ku soo Cabdiwaduud, topigan laga hadlayey maxaa hadlaysaa?
Waan salaamaya koley. Waana hadli maala hadli.
Muhiime, qof kala hadlaya malaa ma maqashide, qof kala hadalkala siiye walaale, uu yara suga adigu markaa timi.
Haye.
Waa mahadsantihiin, inta waan uga baxin garamaye. Hadeer baan ka hadlay anigu halkan. Marka arrinkan wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu safar booqasho rasmi ku tegi doono Turkiga, runtii aad baa lagu dheeraaday, inkastaan jeclaa in aad u dhegeysto idinku ra'yigiina iyo bal qof walba dhinac ka istaagaan dhegeystaan aad jeclaa, laakiin anigu ma rabo inaan wax badan kasii taataabto. Laakiin sidaa Cabdi Ismaaciil hadeer hadalladiisu dambeeyey, horta wacan buu hadlay, laakiin waxaan ugu yar dari lahaa in arrinta Itoobiya runtii ay og tahay safarka wasiirku maxay talo ku tegi doono Turkiga. Marka runtii wax weyno dhibaatayo xiriirkan u bilaabmay Itoobiya iyo Somaliland runtii ma keenayo. Marka waa arrin Itoobiyana ay og tahay. Marka intaasaan ka oranaya. Marka horta dee Turkiga interest uu leeyahay, Somalilandna sidoo kale. Marka dal kastaaba dee dano gaara uu leeyahay. Turkigu danihiisa ha weynaadaan ama dhinaca Soomaaliya ha noqoto, maadaama aynu ognahay xiriirka ay Soomaaliya qoto dheer ay leeyihiin. Sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddadanba maxay toolay uu xiriir la sameynayey intay soo kordhay arrinta Somaliland iyo Itoobiya, in madaxweynaha maxay toolay Turkiga wada hadleen. Marka iyo arrinta kale Xuutiyiinta iyo badda cas iyo arrimahaas oo dhan. Marka horta wasiirku tii waxaa safarka ku wehelinaya ambassadorkan Cawad oo maalin muddo 3 bilood meelahaas magacawnaa oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay, oo laakiin weli aan Turkiga tegin oo halkan joogay. Soo qudhiisa halkaa inuu dee xafiiska halkaas oo dee la furo, awal hore xafiiska kuma furnaansinne, oo la ballaariyo, arrimahaasna runtii way ku jiraan meesha. Marka arrimuhu fara badan yihiin, laakiin waxaan maleynayaa inan baa lahayd in la gaarsiiyo wasaaradda taliyaasha iyo magaranaysa intii kaaga dhowaa wixii fariimo halkana. Kulli imika halkan Somaliland waaba iska xili dambe oo agaasimihiigu isagu weli suu maqan yahay oo wuxuu ku maqan yahay isagu Taiwan buu ku maqan yahay oo daraata uu tegeyba. Wasiiradii wasiirka xubinka bay joogtaa. Kulley dee la taliyaal iyo waxna leeyahay wasaaraddu iminka qaar baa halkan ku jir jiray markii. Marka kulley fariinta qof lasoo gaarsiin karo bada waa la gaarsiin. Marka inaasan ka baxay, aad salaamaya.
Soo qabso muhiimey, kamaasan tahay muhiim. Muhiim u sheega, munaa u sheeg, muhiim soo qabso kudhi maqalmaysa.